Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeya, asxaabtiina gaadhsiiya. Mahadsanidin. Saaxiibayaal, website-kii aan idiin soo gudbiyey ee maalgashiga ahaa ee lacagta ugu yaree lagu maalgashanaya ay ahayd $1. Website-kii, saaxiibayaal, wuxuu noqday website halis badan oo scam ah, markaa ka taxadira oo iska ilaaliya. Website-kaas wuxuu lahaa group Telegram ayuu lahaa. Groupka Telegramka waxay soo dhigeen in website-kii uu khalkhal ku yimi. Markii dambena waxay soo dhigeen akhbaar cusub, akhbaartaas oo ay ku sheegayaan in website-kii hadda uu caadi yahay, qofkuna uu ku maalgashan karo $1. Markii hore waxay ka saareen lacagta lagu maalgashanayo ee halka doolar ayay ka saareen. Markii dambena way kusoo dareen oo dadka waxay u sheegeen in qofkii sidii hore uu $1 ku maalgashan karo. Laakiin waxaan uga digayaa dhammaan saaxiibada qaaliga ah inay iska ilaaliyaan website-kaas, sababtoo ah scam ayuu noqday. Website-ku intuu cusbaa saaxiibo badan ayaa ka faa'iidaystay. Muuqaaladii aan ka sameeyey waxaan ku sheegay inaad website-ka ka faa'iidaysataan oo aad $1 ku shubataan. Markaad $1 aad ku shubato, 2 maalin ayaad halkaa doolar ku isticmaalaysaa, kadibna faa'iidadaada ayaad la baxaysaa. Markaa saaxiibo badan lacagtii way ku shubteen, $1 bay ku shubteen, faa'iidadiina way la baxeen. Anigu markii aan $1 ku shubtay aan faa'iidadii la baxay, dib lacag uguma shubin, sidii baan iskaga daayay, sababtoo ah website-yada halka doolar lagu maalgashto inta hore markaad ka faa'iidaysato waa la iska daayaa. Markaa saaxiibo badan ayaa lacagtii markay ka faa'iideen way faa'iidadii la baxeen, ayaa lacago badan kusoo laba ceshteen oo ay ku shubteen. Anigu ma doonayn inaad ku shubataan $5, $10, waxaan doonayay $1 inaad ku shubataan. Halkaa doolarna faa'iidadiina markaad ka samaysaan aad kala baxdaan. Laakiin waxaan arkayay saaxiibo badan oo lacagtii ku laba ceshanaya markii faa'iidadii ay heleen, sababtoo ah website-ku hawada ayuu ka bixi karaa, maadaama uu yahay website maalgashi ah oo lacag yar lagu maalgashanayo. Marka raggan website-ka iskale marba waxbay ku marmarsoonayaan, way dadka usoo gudbinayaan. Mar waxay yidhaahdeen website-ka khalkhal baa ku yimi, waa la jabsan gaadhay. Haddana dadki waxay ku leeyihiin website-ka waa caadi, waad maalgashan kartaan. Marka marba dadka tactic-ay usoo dhigayaan. Markii hore website-ka waxay ka saareen halka doolar oo waxay ogaadeen inay dadkii ka faa'iidaysteen. Markii dambena halkii doolar ayay kusoo dareen oo dadkii waxay u sheegeen inay halkii doolar ay kusoo dareen oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Markaa gebi ahaanba website-kaasu scam ayuu noqday oo halistiisa ayaa badan. Markaa saaxiibayaal, sidaa ula socda. Haddii aad intii hore ka faa'iiday waa si wanaagsan. Haddii aad iminka doonaysa inaad maal gashatana ka joog, ha maal gashan. Marka raggan website-ka iskale dadka way khiyaameynayaan. Markii hore website-ka waxay ka saareen qaybta halka doolar ayay ka saareen oo waxay u daayeen $10. Kadib markay halkaas soo socon weyday, haddana taatiko kale ayay keeneen oo dadka waxay doonayeen inay khiyaamaan. Waxaanay haddana dadka u sheegeen in qaybtii halka doolar ay dib ugu soo celiyeen oo website-kana uu khalkhal ku yimi ayay dadka u sheegeen. Marka maxay doonayeen dadka marba inay khiyaameeyaan oo markii qorshihii hore u socon waayey haddana inay damgaranaysaa haddana qorshe labaad ay samaystaan ayay damceen oo ay dadka ku khiyaameeyaan. Markaa raggan khiyaamadii ayay la soo baxeen. Haddii aad tahay dadkii bilowgii ka faa'iidaystay website-ka, waad ka faa'iiday, laakiin haddii aad doonayso iminka inaad maal gashato, ka joog. Raggan khiyaanadooda iyo dhagartay soo wadaan ayaa ka badan. Website-kanna waa scam, saaxiibayaal. Intii hore haddaynu ka faa'iidaysanay oo halkii doolar aynu kaga faa'iidaysanay waa si wanaagsan, laakiin wixii dambe ka jooga. Anigu dhalinyarada waxaan u sheegay inay $1 ku shubtaan. $1 wax ka badan ku shubta kuma odhan. Muuqaaladiina dib ayaad usoo daawan kartaan. Qofkii $1 wax ka badan ku shubtay isaga u taallaa, laakiin anigu muuqaalada waxaan ku sheegay inaad $1 aad ku shubato, kadibna aad faa'iidada kala baxdo. Marka ka taxadira, saaxiibayaal, website-kan scam-ka ah ee halista badan. Waxaa jira saaxiibo badan oo faa'iidadii markay ka sameeyeen haddana lacago kale ku shubanaya. Saaxiibayaal, waxaa iska daaya. Website-ka markaad inta hore ka faa'iido dib laguma noqdo. Haddii aad faa'iidadii ka samayso dib laguma noqdo. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa wax badso waxbeel bay dhashaa. Ma fahanteen? Marka aadna waad u mahadsantihiin. Marka website-kaasu gebi ahaanba scam buu noqday.
Ka digtoonaada saaxiibayaal, aadna wad mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garay oo asxaabtiina gaadhsiiya. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube Samee Lacag, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.